Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, sala allahu wbaarak calaa nabiyina Muxamedi waaalihi wa saxbihi ajmaciin, amaa bacdu. Waxaynu dhexda kaga soo jirray tafsiirka Qur-aanka Kariimka ah. Waxaynu soo gaarray Suuratu Duur. Suuratu Duur waa suuratun makiyatun. Qur-aanka kor marka laga soo tiriyo waa suuradda 52aad, aayaadkeeduna waa 49 aayadood weeye. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Watuuri, buurta Duuri Siinaa la yidhaahda ayaan ku dhaartay, iyo wa kitaabin, kitaabkaasoo masduurin lagu qoray, fii raqin, harag ama jaan, manshuurin la kala bixiyo oo la firdhiyey, iyo walbeyti, gurigii baan ku dhaartay, almacmuuri ee la buuxiyey, iyo wasaqfi, samadii, almarfuuci ee la kor yeelay, iyo walbaxri, baddii, almasjuuri la buuxiyey ama la huriyey oo la shiday. Ee inna cadaaba rabbika, Rabbigaa cadaabkiisu, la waaqicun mid dhacayo weeyaan. Maa lahu uma sugnaan min daaficin, wax ka hortaga iyo wax kor yeela midna. Yowma, maalin buuna cadaabkaasu dhacayaa, tamuuru ay dhaqdhaqaaqayso, assamaa'u cirku, mawran dhaqdhaqaaqid, oo watasiiru ay soconayso, aljibaalu buuruhu, sayran socod. Fa weylun, halaag daran, yowma-idin maalinkaa, lilmukadibiina, kuwa beeniye ayuu u sugnaaday, alladiina mukadibiintaasoo hum ayaguba yalcabuuna ciyaaraya, fii khawdin, baatil dhexdiis ku ciyaaraya. Yowma, maalin ayuuna dhibkaasu dhicin, yudacuuna loo tikhaantikhin doono oo loo riixi doono, ilaa naari jahannama, jahannama naarteeda xaggeeda, dacan riixid iyo hantaaturayn. Waxaana loo odhanayaa: haadihi tani annaaru naartii weeye, allatii naartaasoo kuntum aad ahaydeen bihaa ayada tukadibuuna kuwa beeniye inkira adduunyada markaad joogteen. Afa sixrun, fal miyaa, haadaa kan cadaabka aad u jeeddaan, am antum mise idinku laa tubsiruuna maba arkaysaanba? Islow galahaa naarta, fasbiruu ku sabra cadaabka iyo xanuunka, aw laa tasbiruu ama ha ku sabrina, sawaa'un waxaa isku mida calaykum dushiinna sabarka aad sabartaan iyo jazaca iyo argagaxaad argagaxdaan. Innamaa tujsawna, waxaa laydinku abaalmarin doonaa, maa wixii kuntum aad ahaydeen tacmaluuna kuwii sameeya. Ina almuttaqiina, dadka isjira oo muttaqiinta ah, fii jannaatin, beera dhexdood bay ku sugnaanayaan, iyo wa naciimin, barwaaqooyin, faakihiina xaalay yihiin kuwa ku faraxsan oo ku faakihaysanaya, bimaa wixii aataa uu siiyey hum ayaga rabbuhum Rabbigood, wa waqaa ilaah wuu ka ilaaliyo ka dhowray hum ayaga rabbuhum Rabbigood cadaabaljaxiimi, jaxiimo cadaabkeeda. Waxaana loo odhanayaa: kuluu cuna oo washrabuu cabba, hanii'an xaalaad tihiin kuwa bogaadsanaya oo faraxsan, bimaa shaygii kuntum aad ahaydeen tacmaluuna kuwii sameeya. Muttaki'iina xaala aad tihiin kuwa ku jiqilaysanaya ku dangiiga, calaa sururin sariira dushood, sariirahaasoo masfuufatin la simay. Wasawajnaa, waxaan ku lamaaninay, hum dadkii ahlu jannaha ahaa, bixuurin gabdho cadcad, ciinin oo indhawaaweyn. Waaladiina kuwa aamanuu xaqa rumeeyey oo watabacat ay raacday hum ayaga durriyatuhum carruurtoodii biiimaanin rumayn ay ku raacday, alxaqnaa waxaan haleeshiinay bihim ayaga durriyatahum carruurtoodii. Wamaa alatnaa kama annaan nusqaamin oo dhimin hum ayagii mu'miniintahay ee waalidiintahaa min camalihim camalkooda xaggiisa min shay-in waxba. Kullu mri'in qof waliba bimaa wixii kasaba uu shaqaystay rahiinun mid u qoolan weeyaan oo loo haysto. Wa amdadnaa waxaannu ku siyaadinnay oo u kordhinnay hum ayaga bifaakihatin qudaar iyo walaxmin hilib oo mimaa kii ka mida yashtahuuna ay jecel yihiin ama ay jeclaanayaan.
Yatanaasacuuna waxay isku tuurtuurayaan oo isu dhiidhiibayaan fiihaa jannada dhexdeeda ka'san dhala khamraah, taasoo laa laqwun wax la yidhaahdo cantarabaqash fiihaa dhexdeeda aysan ku sugnayn iyo walaa ta'hiimun dembaabid midna. Wayatuufu waxaa ku wareegaya calayhim dushooda ahlu jannaha khilmaanun dhallinyaro oo lahum ayaga u sugnaaday, dhallinyaradaasoo ka'annahum ayaga aad moodaysid lu'lu'un luul maknuunun ee la ilaaliyey. Wa aqbala wuu ku soo jeensanayaa bacduhum qaarkood ahlu jannuhu calaa bacdin qaarka kale yatasaa'aluuna ayagoo isweydiinaya oo iswarsanaya. Su'aalihii la isweydiiye waa kuwaana. Qaaluu waxay yidhaahdeen ahlu janno: innaa annagu kunnaa waxaan ahaan jirnay qablu hadda ka hor fii ahlinaa ehelkeenna dhexdiisa mushfiqiina kuwa cabsada. Famanna wuu nagu galladaystay allaahu alle calaynaa dusheenna, abaal buu noo gala. Wa waqaanaa wuxuuna naga ilaaliyey cadaaba samuumi sunta cadaabkeedii. Innaa annagu kunnaa waxaan ahaan jirnay min qablu hadda ka hor nadcuu kuwa barya hu alle ama caabuda. Innahu alle huwa asaga albaru allaha muxsimka ahee baarigaa ah, alraxiimu ee naxariista badan. Suuraddan suuratu Duur waa suuratun makiya. Waxaynu arki doonnaa saxaabiga la yidhahdo Jubayr ibnu Mudcim baa wuxuu yidhi, asagoo gaal ah buu nebiga u yimi sala allahu calayhi wasalam. Nebigoo salaad maqhrib dadka ku tujinaya suuraddan ayuu u yimi. Aayado ka mid a casharka suuradda soo socda markuu maraya nebigu, am khuliquu min gayri shayin am hum ulkhaaliquun, ayuu saxaabigaas wuxuu leeyahay, anoo gaala aayadaha luqadu carabigu fahmayaa, waa aayado carabi ah. Markaasuu wuxuu yidhi: kaada qalbii an yatiir, qalbigaygu inuu iduulo ayaan ku sigtay buu yidhi, waxa aayadahaasu say ii soo jiidanayaan. Lafdi kalea wuxuu leeyahay, maalinkaas qur-aanka aan nebiga ka maqlay wuxuu ahaa markii ugu horraysay oo waqara aliimaanu fii qalbi, waa markii ugu horraysay oo dhibicdii iimaana qalbigayga tallaalkeeda uu soo gaaray ahayd. Aayadaha qur-aankaanuu ka faa'iidaystay. Ilaahay towfiiqdiisuna waa jirta. Ilaahay qur-aankiisa akhrinta lagugu dul akhrinayaa inay noloshaada wax ka beddeshaay waxaa saamayn ku yeelanaya inaad qur-aanka macnihiisa fahmaysid oo tafsiirkiisa dhegaysatid oo weliba aad dhuuxdoo ku dhaqantid. Dayib, suuraddan qaybteeda horeeto shan waxyaalood oo mucjisooyinka waaweyn ka mid ah buu Ilaahay ku dhaartay. Watuur kow, wa kitaabin masduurin fii raqin manshuur waa labo, waalbeyti almacmuur waa saddex, waasaqfi almarfuuc waa afar, waalbaxri almasjuurna waa shan. Shantaasuu Ilaahay ku dhaartay. Waxa Ilaahay uu shantaa ugu dhaaranayaana gabagabadooduu sheegayoo ina cadaaba rabbika lawaaqic maa lahu min daafic. Watuuri waa buurtii Nebiyullaahi Muuse markii Towraad lagu soo dejinayo uu joogay. Laba nooc labadaba waan u soo marray. Mar hadda waa tan oo iyadoo alla geliyey baynu haynaayoo al lagu macrifeeyo. Watuuri buurtii ayad ahayd baan ku dhaartay. Marra iyadoo idaafaysan baynu soo marnayoo wa tuuri siiniin waa islaayadii, waa buurtii Nebiyullaahi Muuse marka Towraad lagu soo dejinayey uu joogay oo Ilaahay kula hadlay wey. Waa buuraha caalamka ka jira, waxaa la yidhahdaa sayiduljibaal waay. Waa buuraha buurta ugu fadli badan, maadaama Ilaahay uu kula hadlay Nebiyullaahi Muuse. Halkaasaa culammada qaar tilmaamaan. Iyo wa kitaabin kitaabkaasoo masduurin lagu qoray fii raqin saan ama harag ama idiin manshuurin ee la kala bixiyey, harag la kala bixiyey kitaab lagu qorayna waan ku dhaartay. Kitaabkee weeye? Ma kitaabka qur-aanka ahaa? Ma lawxulmaxfuudka? Ma kitaabka acmaasha dadka lagu qoro bani aadamka ahaa? Ma Towraadba, maadaama horey loo soo sheegay buurtii uu ku soo degay? Intaba culummadu way sheegaan. Laakiin kitaabkii Towraad aha kumuusan qornayn harag iyo wax la midee, alwaax buu ku qornaa. Kitaabka lawxulmaxfuudkana lama sheegin inuu harag ku qoran yahay. Waxa ugu dhowaansho badani marka waa kitaabka qur-aanka in la yidhaahdo. Kitaabka qur-aanka oo looxa iyo haragga inta la qallajiyo oo la magdiyo oo la qallajiyo oo hilibka laga jaro ayaa lagu qori jiray.
Marka kitaabkaas haragga lagu qoray baan ku dhaartay. Haddii la yidhahdo waa qur-aankii, waa kitaabtii Ilaahay kitaabka ugu weynaa buu noqonaya oo la soo dejiye wuxuu Ilahay ku dhaaranayo. Haddii la yidhaahdo waa Towraadna, waa kitaabka labaad oo kutubta Ilaahay soo dejiyo ugu weyn. Iyo walbeyti, gurigii almacmuuri ee la buuxiyey. Waa gurigee? Qolyo waxay leeyihiin waa Baytulmacmuur, waa guri samada dusheeda ku yaalla, ma samada lixaadba, ma shanaadba, ma afraadba, culimmadu ku kala arag duwan yihiin. Habeenkii nebigeenna la dheelmay ayuu wuxuu sii maray Nebi Ibraahim oo ku tiirsan, Nebi Ibraahim oo ku tiirsan ayuu sii maray oo isku tiiriyey beytka Baytulmacmuura. Marka qolyana waxay leeyihiin waa Mako, waa xaramka. Qolyana waxay leeyihiin maya, waa beytkaa samada ku yaalla. Labadaba kii la yidhahdo, labadaba waa laba camiran. Weliba Baytulmacmuurka samada ku yaalla maalin kasta, bil Rabadaan keliya maaha hadda, waa maalin kasta inta maalmoodoo sanadku uu ka kooban yahay, maalin walboo ka mid a waxaa ku tukata 70,000 oo malag baa ku tukada. Malaa'igta maalinkaa ku tukatana dib dambe uguma soo noqdaan, meelo kale ay kusii tukadaan. Berri baa haddana waxaa imaanaya 70,000 oo malagoo cusub, waa ku tukanayaan. Saa dambe, saakuun, sida taal, saa unbay ku wadi. Waxay culimmadu yidhaahdaan waa inta la og yahay makhluuq intaa baaxad la eeg, 70,000 oo ruux meelay ku tukato oo haddana dib dambe aysan ugu soo noqonaynoo yowmiyan ah. Waxaa la yidhahdaa malaa'igta wax ka tira badanoo makhluuqa lama arko. Waa camiran yahay. Marka masaajidkaas wuxuu ku aadan yahay, culimmadu yidhahdaan, waa Ilaahay amarkiie, meesha Kacbadu ku taallo korkeeda ayuu samaawaadka kaga aadan yahaa la yidhaahdaa. Marka kanna hoos buu ka camiran yahay Kacbadii ah, kaano kor buu ka camiran yahay. Marka markii xagga guryaha la yidhaahdo, waa afdalulbuyuut oo xagga dhulkana Maka ugu fadli badan dhulkeedii. Xagga cirka haddii la yidhaahdana, Beytulmacmuur baa ugu fadli badan. Labadiiba Ilaahay kii la yidhahda buu ku dhaartay wey. Iyo wasaqfi, saanqaafkii almarfuuci oo la kor yeelay. Saanqaafkan sarreeyo oo cirkan weeyaan. Wax allaala wixii dee dhul iyo dhir iyo dhagaxaan lahu ka sarreeyaa saasuu ugu gamboon yahay. Sida dhismaha masaajidka qaybtiisaan sare uuna ugu gamboon yahay bay samaduna saa ugu gamboontahay. Marka samadii la kor yeelay weeye. Ilaa wuxuu leeyahay iyo walbaxri, baddii iyo biyihii almasjuuri ee la buuxiyo, waa biyaha baddoo la buuxiyey, baddaa cagaagtoo buuxda weeyaan. Ama almasjuuri ee la huriyey, oo biyaha qiyaamada marka la gaaro badda dab bay isu beddelayaan oo Ilaahay maansiya dabbuu ka kicinaya. Intaasaan ku dhaartaye, inna cadaaba rabbika la waaqic. Ilaahay cadaabkiisu waa dhacaya, waa iman cadaabka Alle. Dad baa diidan cadaab ma jiro, in hiya ilaa xayaatuna dunyaa namuutu wa naxya wamaa yuhlikunaa ila dahr, waa un la dhiman waana la dhalan bas, laakiin qabri baa la isku cadaabaya ma jirtay leeyihiin. Ilaahna shantaasuu inta ku dhaartay, qaarna makhluuq yahay, qaarna kalaamkiisuu yahay, ayuu wuxuu leeyahay inna cadaaba rabbika la waaqic. Cadaabka Rabbiga wuu dhacaya, mid dhacaya weeyaan. Ha dhaco. Shayga dhibkaahi markuu dhacayo, bani aadamku waxay yaqaanaan laba waxyaaloodba inay sameeyaan. Dhib markuu kugu dhaco, inaad tidha dhibkaan ha layga dulqaado, waa xanuunsanahay, waa gaajaysnahay, waa aradnahay, waxbaa i haysta, waxaan ha layga dulqaado. Cadaabka Ilaahay mar hadduu yimaado cid dulqaadi karta ma leh. Mararka qaarkoodna waxaa dhacdaa dhibkii oo soo socda in laga gaashaanto oo laga hortago oo difaac laga xirto. Ayadana cadaabka Ilaahay hadduu yimaado wax ka gaashaaman karaa male maalinkaa qiyaame. Hadduu yimaado marka cidu kama hortegi karto, hadduu dhacana ciduma qaadi karto. Inna cadaaba rabbika la waaqic, maa lahu uma sugnan min daaficin wax ka hortaga. Goormuu cadaabka Alla imaanaya dhacaya? Yowma maalinta muuru ay dhaqdhaqaaqayso assamaa'u cirkii mawran dhaqdhaqaaqid. Cirkan weyn oo qufulanoo hadda wasaqfil marfuuci lagu hayay, maalinka asagaa wuu dhaqdhaqaaqayaa, waaba la duubayaaba, waa soo daadanayaaba. Wa tasiiru ay soconayso aljibaalu buurihii sayran socod. Buurahan waaweyn oo aad arkaysaan, Duurisinaa iyo Uxud iyo aad maqlaysaan, buuraha maalinkaa inta la burburiyoo la riiqo ayay waxay u soconayaan sidii bacaadkii oo kaleetay u dareerayaan. Fa weylun halaag daran yowma-idin maalinkaa lilmukadibiina, kuwa maalinkaa iyo cadaabka Allaba beeniye ayuu u sugnaaday. Alladiina kuwaasoo hum ayaguba fii khawdin baadil dhexdii yalcabuuna kuwa ku ciyaaraya, shay baadil ah oon wax wax laga raadiye ahayn ayay ku ciyaarayaan. Wax kastoo baadil ah oo lagu ciyaaro oo diinka Ilaahay kaa mashquuliya ayaa soo gelaya. Waxaa ka mid ah ciyaaraha Maanta inta la ciyaaro oo laga yaabo ama kuwa feerka ha noqdeen ama kuwa legdinta ha noqdeen, oo aan loola jeedin ujeed wanaagsane, loola jeeda in lacag lagu kala qaado, ayadoo Ramadaan ay tahay iyo kayrkeedba, turubka iyo laadhuuga la ciyaaro iyo dubnadda ka mid ah. Waagii hore raggaa ciyaari jiray, hadda dumarkaa ku soo biiray moobeellada inta la soo degsaday. Qaar dumarka ka mid ah ciyaara laadhuuga, anaana arkay, weliba la xishoon maayo, bannaankaa la fadhiya. Ayaan darrada kale haddana rag bay la ciyaarahaya. Waa intaasoo mushkil. Laadhuuga iyo turubka iyo dubnadoo la ciyaaro, nebigeennu wuxuu tilmaamay sala allahu calayhi wasalama: man laciba binnardi faqad casa allaaha wa rasuulahu. Ilaah iyo rasuulkiisaba wuu ku caasi garoobay qofka ciyaaro dubnadda. Hadduu xoola ku qaata iyo hadduusan ku qaadan labadaba lama ogola, waa xaaraam. Waxaa kaloo xadiid ku soo arooray: man laciba binardashiiri faka'annamaa ghamasa yadahu fii laxmi khansiirin wa damihi. Qof ka ciyaara dubnadda iyo laadhuuga iyo turubka wuxuu la mid yahay qof gacantiisa inta qaaday doofaar hilibkii iyo doofaar dhiiggiisa ku walaaqaya. Ka warran gacantaada oo aad doofaar oo hilibkiisa iyo dhiiggiisu najaas yihiin gacanta haddaad maanta dhan ku walaaqaysa, foolxumadeeduu nebigu ka dayrinayaa sala allahu calayh wasalam, wax qaab daran inay tahay. Sidaa awgeed bisha Ramadaan markay tahay, dad baad arkaysa xataa 10-ka beriya dambe Ramadaan adigoo ciyaaraya oo bannaankaa la fadhiya. Sidaa awgeed bay saxaabada nebigu markay arkaan, Cabdullaahi bni Cumar hadduu arko qof ehelkiisa ah oo ciyaaraya dubnadda, laba waxyaalood buu samayn jiray. Dubnaddiina waa kala jebin jiray, qofkii sidaa sameeyena waa tumi jiro, waa garaaci jiray ehelkiisa ah. Caaisha oo ummuna Caaisha, xaaskii nebigeenno ina Abubakar ah, ayaa guri ay leedahoo reer ka degganaa waxaa loo sheegay reerkaa waxaa u yaalla dubnad lagu ciyaaro. Markaasay tidhi: iga gaarsiiya, waxaan ku dhaaranayaa Allaah, haddii ayna ka saarin guriga dubnadda oo bannaanka loo tuurin, ayagaa guriga ka guuraya, bay tiri. Waa dadnimo iyo diino halkaasay taallaa. Innagana waxaa laga yaabaa inaan u soo iibinay ilmahon idhaahno geymkan iyo turubkan iyo ku ciyaara, markaasaa wakhtigii laga qaadin, markaasaa salaaddii la nacin, markaasaa qur-aankii la nacin, markaasaa leey gurigaan ku haynaynaa daaye. Ha, gurigaan ku hayn, gurigaaga ma balaayaad ugu haynaysaa? Balaayo miyaad ugu haynaysaa? Cabdullaahi ibnu Zubayr wakhtigii xilka uu hayey ayuu inta Maka yimid buu wuxuu yidhi: waxaa i soo gaaray magaaladan dad Quraysheed oo dadkii aan ka dhashayho inay ku ciyaaraan turubka iyo laadhuuga. Wuxuu leeyahay qofkii hawshaa aan ku ogaadoo la ii keeno, timaha iyo jidhka maqaarka labadaba waan ka rifayaabi, cuqubaan marin. Qofkii qofkaas ii keenayna abaalgud baan siinayaa, wax allaala wuxuu kanu haysto hantiyaan ku wareejinayaa, cuqubaan marinayaab. Qaab noocaasay marka ula dhaqma jireen salafku. Waana midda qur-aanka Ilaahay uu ku sheegay: innama alkhamru waalmaysiru waalansaabu waalaslaamu rijsun. Maysirku waa nooc qamaarkii ka mid ah iyo turubkii, qurun weeyaan buu Ilahay, qurun fajtanibuuhu, ka dheeraada. Waa qurun, ka dheeraada. Maxaa laga faa'iidayaa haddii laga dheeraado? Maadaamuu qurunna yahay, Ilaahu ka dheeraadanaad tidhi, lacallakum tuflixuun. Markaasaa Ilaahay wuxuu sheegay: innamaa yuriidu shaytaanu an yuuqica baynakum alcadaawata waalbagdaa'a fi alkhamri waalmaysiri wayasudakum can dikri illahi wa can isalaa fahal antum muntahuun. Shaydaan wuxuu doonayaa khamrada la cabbo iyo turubka la dheelo inuu idiin geysta afar dhibaato oo labana adduunyo ay tahay, labana ay aakharo tahay. Labada adduunyo, an yuuqica baynakum alcadaawata waalbagdaa, waa inuu dhexdiinna dhigo colnimo iyo isnicayb iyo kala fogaansho. Sababtoo marka turubka la dheelo, la ciyaaro, la isgalaalo, xoolo lagu kala qaato, dadku waa isnacayaan, gacanqaad baa laga yaabaa in la isu geysto. Habeenaan fogeyn baan waxaan u imid dhallinyaro ciyaaraysa, salaaddii subaxna waa la aqimaya. Waan la hadlay oo waxaan ku idhi: iska daaya hawshan ayada ah. Weliba waxay sii dhaafiyeen intaa. Markaan ku soo dhowaabaa midu mid kale hooyadii cayo, wuxuu yidhi: hooyadaa waxaa ku samee. Waxaan ku yidhi: adeer, maxaad hooyadii u caayaysaa? Suu yidhi: ma ii joogto, waddanka waa ka maqan tahay. Waa ayaan darro, waaba markay ugu daran tahayba. Qofku hadduu kula joogo caydiisa iyo qof kaa maqan oo laga yaaba inay wakhtigaa salaatuleyl tukanayso oo sooman tahay oo cibaadaysanayso oo waayeelah oo aan waxba kaa galabsan, inaad caydid oo tidhahdo ilmahaagu waxaa kugu sameeyo, Cudurdaarna aad ka dhigatid way maqantao sidaa un baan u caayahayaa, waa ayaan darro. Waxaase igala sii ayaan darro midka ag fadhiyo laleeyahay hooyadii waa maqantoo la caayahayo iska aamusan. Matabaalnimadaas ka war. Turubkaalahoo nicayb iyo cuqdad iyo cadaawad bay keenaysaa, waa mid adduunyo. Midda aakharo, wayasudakum can dikrillaahi wa can isalaa, salaadda iyo dikriga ilaahayba turubka, laadhuuga, dubnadda iyo maysirka iyo qamaarku waa isku wada mid. Maysirkaasay soo wada hoosgelayaane xuskii ilaahayna waa ka hor istaagayaan. Qof dubnad dheelayaa ilaahay xusi maayo, turub qof ciyaarayaa ilaahay xusi maayo, salaaddana waa laga mashquulayaa in badan oo ka mid oo salaadda ayagoo tukanahayn bay guryaha ku ciyaarayaan, ama salaadda ma tukadaanba, ama waa ka daahayaan salaaddii. Marka fii khawdin yalcabuun bay soo gelayaan. Arrimaha waa in laga digtoonaado, la yska ilaaliyo. Goormo weeye goortay dhacayso? Yowma yudacuuna waa maalin yaduculyatiima soo garanaysaan aynu soo marray. Daciga waxaa weeye culimmadu leeyihiin qofka halkaa xabadkaa iyo inta lagu dhufta in la tikhaantikhiyo oo xoog loo riixo weeye. Yudacuuna waa la riixayaa oo la hantaaturaynaya oo la tikhaantikhinayaa ilaa naari jahannama, jahannama xaggeeda dacan riixid, inta la qabqabto ayaa la tuuraya. Markaasaa markii saa loo tuuro, waa la tuuray, naaru jahannamaa lagu tuuray, xoog baa loogu tuuray. Markay jir ahaan u gutaan baa waxa leeyahay haadihi tani annaaru waa dabkii iyo naartii allatii taasoo kuntum aad ahaydeen bihaa iyada tukadibuuna kuwii beeniya. Naartii aakharood odhan jirteen ma jirto, waa tana. Su'aal kalea la weydiiyo, waxaa la yidhi afa sixrun sixir iyo fal miyaa haadaa dabkan, dabkaanaad ku dhacdeen kulaylkiisana aad dhadhamiseen, ma sixir baa? Adduunka markay joogaan markii qur-aanka cadaab iyo wax uga sheekeeyey waxay odhan jireen war qur-aankani waa sixir, Maxamed waa saaxir, waa been abuurad. Marka waxaa la yidhi bal waa tana hadda waad ku jirtaane, ma sixir baa hadda? Am antum mise idinku laa tubsiruuna waxba uma jeedaanba, maba u jeeddaan miyaa? Markaasaa waxaa leeyahay islow haa gala. Lafdiga saliga ah laba macnuu wataayo, gala cadaabkan gala, iyo in lagu gubo oo lagu dhadhajiyo jirkooda. Weliba qaabka loogu dhajinaya dee waa inagii soo hormarro, waa lagu tuuray. Islow haa gala dabkan naartan jahannam. Markay galaan way qaylinayaan. Markaasaa Ilahi wuxuu leeyahay fasbiruu aw laa tasbiruu, ama ku sabra xanuunkeeda iyo laxawgeeda, aw laa tasbiruu ama ha ku sabrinoo qayliya, sawaa'un waxaa isku mida calaykum dushiinna hee sabrukum aw jazacukum, argagaxa inaad argagaxdaan iyo inaad adkaysataan oo gowsaha isdhaafsataan waa isku mid. Oo haddaad arsabartaanna cadaab laydinka fududayn maayo, haddaad argagaxdaan oo qaylisaanna malaa'igta naarta ilaahay ka shaqaysaaye intay idiin naxariisato cadaabka idinka fududayn maayaan. Waxaan arki doonnaa ayagoo baryaya odhanaya wa qaala aladiina fi nnaari likhasanati jahannama adcuu rabbakum yukhafif cannaa yowma min alcadaab. Waxay leeyihiin qolyaha naarta ka shaqeeya, waxaan idinka codsanaynaa ilaahay noo barya hal maalin oo keli ah cadaabka ha naga fududeeyo. Quus halkay ka gaareen 2 maalmood xataa waa odhan waayeen, waa maalin. Halkay quusta ka gaareenna mar walba hana laka fududeeya maahane, waa hal maalin, hal maalin oo keli ah ilaahay inuu cadaabka naga fududeeyo ilaahay noo weydiiye. Malaa'igtaa su'aal weydiinaysa waxay leeyihiin awalam taku ta'tiikum rusulukum bilbayinaat, adduunyada markaad joogteen rusushiinni miyayna wanaagga idiin sheegin oo caddaymo idiin keenin? Markaas leeyihin qaaluu bala, haa waa naaloo sheega oo xaqa waa naaloo caddeeyey. Mar hadday sidaa taho rusushu xaqii horay idiinku soo caddaysay, fadcuu idinku baryotoma ilaahay weydiista, annagu idiin baryi mayne. Hadday baryaan ka warran oo yidhahdeen ilaahu naga fuudee, wamaa ducaau lkaafiriina ilaa fii dalaal, waa khasaara, waxba ka dheefi maayaan. Marka ama sabra ama ha sabrina, cadaab laydinka fududayn maayo. Haddana cadaaladda alleh, innamaa tujsawna waxaun laydinku abaalmarin maa wixii kuntum aad ahaydeen tacmaluuna kuwii sameeyey. Ahlu naarkii markii intaa lagaga warramay, dadkii ahlu jannaha ee qumanaa dhegayso. Ina almuttaqiina kuwa isjiree muttaqiinta ah oo isdhowro markay adduunyada joogaan, fii jannaatin beera dhexdood bay ku sugnaanayaan iyo wa naciimin barwaaqooyin, beero iyo barwaaqooyin bay ku dhex sugnaanayaan. Faakihiina tafakuhu waxaa weeye waa damaashaadka xagga qalbiga ah, xagga qalbiga ayay waxay ka dareemayaan barwaaqo iyo nicmo iyo farxad bay ka dareemayaan. Faakihiina ayagoo ku baashaalaya oo ku faakihaysanaya bimaa wixii aataahum uu siiyey Rabbuhum rabbigood. Wa waqaa, Ilaah wuu ka ilaaliyey, hum ayaga, rabbuhum rabbigood, cadaabaljaxiimi, jaxiimo cadaabkeeda. Adduunka markay joogeen dadka mutaqiinta ahi laba qodob bay isku dareen. Wixii Ilaahay raalli gelinayo uu Alla jeclaa ayay la yimaadeen. Maxaa ka mid ah? Soonka, salaadda, sadaqada, qur-aan akhriska, barashada qur-aanka, baridda, ictikaafka masaajidda, xishoodka, xumahoo laga tago, wanaaggoo la samey. Wixii Ilaahay uu jeclaa bay adduunka la yimaadeen. Kow, wuxuu Ilaahay nibcaana way ka tageen. Maadaamay labadaa la yimaadeen adduunka, abaalkooda Alla wuxuu ka dhigay aakhare markay tageen waxay jeclaayeen inuu siiyey, waxay nibcaayeenna uu ka ilaaliyey. Ma ujeeddaan? U fiirso, faakihiina bimaa aataahum rabbuhum, waxay jecel yihiin buu Ilaahay siiyey oo ku baashaalayaan oo ku faakihaysanayaan. Wa waqaahum cadaabaljaxiimna waa maxay? Waxay nibcaayeen buu Ilaahay ka dheereeyey. Jazaa'an wifaaqan haddaad maqli jirta wakaa. Marka adduunka sidaad u dhaqantaa aakhara Alla kula dhaqmaya. Dayib, markuu Ilaah ka warramay beeraha ay joogaan iyo nicmaday ku dhex sugan yihiin iyo waxay rabeen inay ku faakihaysanayaan iyo waxaysan rabeen in laga dheereeyey, baa Ilaah la hadlo, wuxuu yidhi: kuluu, cuna, oo washrabuu, cabba. Cunto iyo cabbitaan baa halkaa yaalla. Amarka halkaa yaalla xataa amru wujuub oo laleeyahay Ilaahay baa ku amro, haddaadan cunin waa caasinimo maaha, waa amru ibaaxa, waa iska bannaanta. Waxa wax loo cunayaa gaajo ma aha, waxa wax loo cabbayaana oon iyo haraad ma aha, waa raaxaysi waxoo dhan. Hanii'an, hambalyo ayaa idiin sugnaatay laydinku hambalyaynayo, idinkuna aad ku bogaadsanaysaan, bimaa wixii kuntum aad ahaydeen tacmaluuna kuwii sameeyey. Waa loo bogaadinayaa oo waa loo hambalyaynayaa, ayaga laftirkooduna waxay dareemayaan bogaadin. Muttaki'iina calaa sururin masfuufatin wasawajnaahum bixuurin ciin. Muttaki'iina, ayagoo ku dangiiga oo ku jiqlaysan oo suxullada ku mudanaya, calaa sururin, sariira dushood, sariirahaasoo masfuufatin la simay. Waxaa culummada qaarkood tilmaamaan min tamaami alladati waannicma, raaxada iyo farxadda iyo raynraynta dhammaystirankeeda waxaa ka mid ah markaad beerahaaga iyo goobahaaga damaashaadku aad jeceshahay aad joogtid inay kaa agdhow yihiin dad dhowaanshahooda aad jeceshahay oo sheekadu isugu kiinbaxayso. Hawshaasi waa hawl qaali ah. Dad baa laga yaabaa inay guryo fiican oo qurux badan ku nool yihiin, meelo fiican ay joogaan oo carrasana, laakiin dadkii ay jeclaayeen inay meeshaa ka agdhowaadaan oo mar walba ishoodu qabato inaysan haysan. Halkan marka maxaa dhacaysa? Beeray joogaan, waa bogaadsanahayaan, waa cabbahayaan, waa cunayaan. Calaa sururin masfuufatin, sariiro la simay ayay dushooda marka joogaan oo ku dangiigsanayaan. Ayaga iyo saaxiibadood baa halkaa jooga, sariiru waa u suman yihiin oo sheekada isugu baxaysa. Wasawajnaahum, waxaan ku lamaaninay, bixuurin, gabdho cadcad oo ciinin indhawaaweyn. Gabdhahan la leeyahay waa loo guuriyey, waxaa wax loo guuriyaa gabar xaaraam ka ahayd oo ajanabi iyo adiga marka la isu kiinkino la yidhahdo gabadhan waa kuu guuriye, ma aqbashay? Haa, waa aqbalay. Qofka jannada joogana wax xaaraamka ah ma jirto, wax walba uu rabo waa helaya. Maxaa la isu guurinayaa marka? Zawaajkan caqdigii iyo meherkii loolama jeedee, waxaa loola jeedaa waa la isku lamaaninaya. Gabdhaha qiimaha badan ee qurxaha badan iyo raggoodii baa la isku lamaanin marka, waa la isku lamaaninaya. Dayib, gabdhahanu maxuurulciintiibaa dee waaba ka muuqataa qur-aanka. Kuwa kaloo adduunyadan jooga ayaga yaa u islaama, ayaguna waa helahayaan. Daakhare gabar joogta oo iskaabula ah oo aan reer lahayn ma jirto, kulligood Ilaahay rag buu siinaya, ragguna waa la mid. Waaladiina kuwii aamanuu xaqa rumeeyey oo watabacat ay raacday hum ayaga durriyatuhum carruurtoodii biiimaanin, iimaan ay ku raaceen. Aayadda aad ugu fiirsada, waa waalidiin ahluliimaan ah, carruurtooduna waddadii aabbahood iyo hooyadood ay raaceen oo aabbahood iyo hooyadood bay iimaankii iyo dhaqankii wanaagsanaa ku raaceen. Alxaqnaa, carruurtii waxaan haleeshiinaynaa, bihim ayagii waalidiintaha baan aakhare ku haleeshiinaynaa, durriyatahum carruurtoodii. Alxaqnaa waxaan haleeshiinaynaa dhe bihim waalidiintii durriyatahum carruurtoodii baan soo haleeshiinaynaa. Mar haddii la yidhaahdo carruurtaadii oo ahlul iimaan ah oo camalka halka aad ka gaartay aan ka gaaraynin ayaa inta la soo qaado meeshay joogeen oo lasoo dallacsiiyaad meeshii aad gaartay lagugu keenayaa.
Waxaa laga yaabaa in la is yidhaahdo haye oo meesha ma waxaa loo keenay anaa marka kaygii wax laiga nusqaamiyo ayaga la siinayaa miyaa? Maya. Wamaa alatnaa kamaanaa nusqaamin hum waalidiintii min camalihim camalkooda xaggiisa min shayin waxba. Waalidiintii loo tegayna waxba laga nusqaamin maayo. Halkaasaa marka waxaad fahantay carruurtaada mu'miniinta ah shardigaasaa ku xidhan, waaladiina aamanuu ayagu waa ahluliimaan, waatabacathum duriyatuhum biiimaanin, carruurtoodiina iimaan bay ku raacdo. Oo Nebi Nuux hadda iimaan buu lahaa, nebi Ilaahi buu ahaa, wiilkiisuna gaal buu ahaa, wiilkiisiiyo asagoo aakhiro janno wada geli maayaan. Nebi Nuux baa janno gelaya, wiilkiisuna waa ahlu naar. Ya ayib, carruurtiisu marka carruurtaadu hadday yihiin carruur aan mu'miniin ahayn, aakharo isku shuqul mali, isku shuqul ma tihidin, isku janno geli maysaan, adiguna ahlu jannaa tahay, ayaguna waa ahlu naar. Cagsi waxaa ah hadday carruurtii mu'miniin yihiin waalidkuna uu yahay waalid gaal, waa la Nebi Ibraahim iyo aabbihi ayaa la mid ah. Ayib, halkaa marka waxaa ka soo baxaya Ilaahay fadligiisa inaan carruurtiina wax laga nusqaaminayn, bal waa la dalacsiiye, waalidiintana wax laga nusqaaminayn. Xadiid Cabdullaahi ibni Cabbaas uu marfuuc ka dhigaya Bazaar uu wariyaa wuxuu leeyahay, nebigaa wuxuu ka wariyey, nebigaa wuxuu ka warinaya Cabdullahi ibn Cabbaas wuxuu leeyahay in Allaaha la yarfacu durriyata almu'mini ilayhi, qofka mu'minkaa carruurtiisa Ilaahay waa u soo koryeelayaa fii darajatihi wa in kaanuu duunahu fi lcamal. Camalkaba yaysan kugu gaarin oo camalkiinnu ha kala sarreeye, Ilaahay baa wehel khayr qaba kaaga dhigayo. Markaad carruurtaadii iyo ehelkaagii iyo xaaskaagii oo jannada kugula mataanaysanaad aragtay, adduunkana isla joogteen, waa farxad. Maxaa loo keenaya carruurta? Wuxuu leeyahay lituqira bihim, lituqira bihim caynuhu, litaqura bihim caynuhu, si carruurtaa ishiisu ugu sugnaato. Markaasuu akhriyaa aayaddan ayada ah. Wamaa alatnaahumna wuu fasirayoo wuxuu leeyahay wamaa naqasna alaabaa'a mimaa actaynaa albaniin, waxaan carruurta siinaynaa aabbayaasha kamaanaa nusqana. Aabbayaasha luqada carabiga hooyooyinkana aabbayaal waa la yidhahdaa, aabbayaashana aabbayaal waa la yidhahdaa. Haddaba carruurtaada iimaan ku tarbiyee oo ku barbaari oo diintooda u ilaali si Ilaahay jannada uu isugu kiinmideeyo. Wa amdadnaa waxaannu u kordhinay hum ayaga bifaakihatin qudaar iyo walaxmin hilib oo mimaa kii ka mida yashtahuuna ay jecel yihiin. Ayagooba iska faakihaysanaya, haddana waxaa la siinayaa qudaar iyo hilib ay jecel yihiin. Labaduba waa laba shay oo faa'iido badan oo awood badan laga helo. Yatanaasacuuna, nisaaci muranka ahaa ma aha. Yatanaasacuuna waxay isu dhiidhiibayaan oo isu tuurtuurayaan fiihaa jannada dhexdeeda ka'san, dhala khamraahee weliba buuxda. Dihaaqan waa inagii soo marray. Ka'sigaasoo laa laqwun wax cantarabaqash la yidhaahdaa fiihaa dhexdeeda uusan ku sugnayn iyo walaa ta'hiimun dembaabid. Khamrada adduunka waxaa lagu yaqaano qofku markuu cabbo inuu hantaataco oo kontaroolku ka dhumo oo iska tarsaasiyo. Tani ma aha. Waxaa kaloo lagu yaqaanaa qofku markuu khamrada adduunyada cabbo inuu dembi galo oo dad laayo oo dad caayo oo Ilaahay u gafo. Taas jannada taallaa labadaa midna male, waa khamro nadiif ah. Meesha barwaaqa sooran iyo dharag baa taalo, waa laysu turtuuraya, midda kaleo waa laysu dhiidhiibaya. Wayaduufu waxaa ku wareegaya calayhim dushooda ahlu jannaha khilmaanun dhallinyaro oo lahum ayaga u sugnaatay, kuwaasoo ka'annahum ayaga aad moodaysid lu'lu'un luul maknuunun oo la ilaaliyo oon qorraxdu taaban, fara wasakheeya aysan taaban. Dhallinyaradii wayatuufu calayhim wildaanu mukhalladuuna biakwaabin wa abaariiqa wa ka'su, ma garanaysaan soo marray, waa ti weligood ma gaboobayaan. Kuwaani marka maxay yihiin khilmaankan iyo dhallinyaradaani? Ma addoomma, ma carruurtii gaalada, ma carruurtii muslimiinta oo saqiirtayba, ma kuwo Ilaahay meesha ku abuurayba? Intaba culummadu way sheegaan. Carruurtii mu'miniinta dee waalidku markuu arkay ilmihiisiyo cid u khidmaynaya waxaa laga yaabaa qalbigiisu inuusan ku samaan, marka carruurtii mu'miniinta inaysan ku jirin. Kuwa gaaladana waa suurtagal, maadaama waalid uu shafeeco qaadana laga yaaba inaysan helin. Kuwa gaalada waxaan ka wadaa waa carruur gaala ay dhashoo saqiiray waay waxaan ka hadlayn. Kuwaas waalid u shafeeco qaada hadduusan lahayn oo waalidkoodu uu gaaloobayba ama gaalnimo markii horeba uu ahaa, dee waalid la soo haleeshiya ayagu ma leh, camalay ayagu shaqaysteen oo janno ku galaanna ma leh, ahlu jannahay dhex joogayaanoo waa iska jannaysan yihiin oo waa shaqaynayaan. Ama maahana waa ciyaal Ilaahay uu ku abuuray meeshaasoo sidaa loo abuuray. Ayagiiba hadday quruxdaa leeyihiinoo lul aad moodaysi, weliba la ilaashay labeenta quruxda wanaagga ka muuqda, kuwii loo shaqaynaya maxaad u malaynaysaa? Kuwaasaa ka sii qurux badan.
Wa aqbala wuu ku soo jeensanayaa bacduhum qaarkood calaa bacdin qaarka kale, yatasaa'aluuna ayagoo isweydiinaya. Sheekadu waxyaalahay ku baxda waxaa ka mid a markii dhib la soo maro oo dheef looga gudbo oo dadka aad isla soo jabteen aad isla joogtaan oo aad isku sheekadu isugu kiinbaxayso, is sheeko fahmaysaan, markay jannadii galaan oo jir ahaan u raaxaystaan oo macno ahaan u raaxaystaan oo waxa weeyaan ayaga iyo xaasaskooda isla joogaan oo carruurtoodii lasoo haleeshiiyo oo hiliba haystaan oo qudaar haystaan oo loo hambalyeeyo oo loo barwaaqeeyo oo da'yar u adeegayso, ayaa waxaa lagu samaynayaa ayagii baa isla sheekaysanaya, maadaama calaa sururin masfuufatin ay isla joogaanba. Waatan sheekadooda ee sheekadooda dhegayso. Qaaluu waxay yidhaahdeen: innaa annagu kunnaa waxaan ahaan jirnay qablu hadda ka hor, haddadee waagii adduunye aan joognay waxaan ahaan jirnay fii ahlinaa ehelkeenna dhexdiisa markaan ku sugnayn mushfiqiina kuwa baqa. Markaad ilmahaaga iyo xaaskaaga la joogto waxay keenaysaa jacaylka iyo marxabada iyo nicmada adduunyo inuu qofku ku mashquulo, asagoo wixii lagu mashquuli lahaa meesha ay joogaan oo xaasaskii iyo ilmihii ah qofku markuu cabsado ka war. Waana soo marray Ilaahay oo ka digaya: laa tulhikum amwaalukum walaa awlaadukum, yaanan idin mashquulin xoolihiinna iyo carruurtiinnu. Yaa ayuha aladiina aamanuu inna min aswaajikum awlaadikum caduwan lakum, carruurtiinna iyo xaasaskiinna kuwo colaha ka mid ah ee ka digtoonaada. Marka qofkii adduun markuu joogo sababkii mashquulka iyo ganacsigii iyo carruurtii iyo xilihii dhexdooda, halkaa isagoo joogu baqaya, xaaraantuu ka baqay oo xalaashuu rabaa oo wuu is ilaalinaya. Mushfiqiin. Adduun markaan joognay waanu cabsan jirray, Ilahay baan ka baqi jirray. Maxaad hesheen maanta? Famanna allaahu, Ilaahay baa abaal noo galay calaynaa dusheenna, wa waqaanaa wuxuu naga ilaaliyey cadaaba asamuumi, sunta cadaabkeeda. Ilaahay baa abaal u galay, cadaabka suntiisii buu naga ilaaliyey. Innaa annagu kunnaa waxaan ahayn min qablu hadda ka hor ahaan jirnay nadcuuhu alla kuwa barya. Ducadaasi labay u qaybsantaa: ducaau lcibaada iyo ducaau lmas'ala. Ducaau lmas'ala waxa wey inaad gacmaha taagatid oo dantaada Ilaahay u sheegatid, waa shay ammaan mudan, jannana lagu galo. Nadcuuhu waxaa kaloo soo gelaya kuwa caabuda, salaad bay tukanayaan, way soomayaan, way xajinayaan, qur-aan bay akhrisanayaan, waa cibaado. Innaa kunnaa min qablu nadcuuhu, alle ayaan baryi jirnay oo cibaadi caabudi jirnay. Innahu alle huwa asagu albaru waa allaha muxsinka ah ee samafalaha ee wanaagga noo sameeyo, adduunka wanaaggaan samaynana asagaana waafajiyey, aakharana cadaabkeedii asagaa naga dheereeyo, naga ilaaliyey, alraxiimu ee naxariista badan. Wallahu aclam, sala allahu wbaarak calaa nabiyina Maxamed.